Kulanti xiise leh akhyaarta hawada inagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaasha iyo xogii ugu dambeeyay wararka xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana waxay kala yihiin, daawadayaal: maamulka Koonfur Galbeed oo war lama filaana ku dhawaaqay. Muxuu yahay warkaasi? Warbixin ayadan ka haynaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyaguna waxay kusii dhowaanayaan Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey halkaasi, iyadoona sidoo kale lasoo sheegayo in ciidamadii ku wajahnaa magaalada Baydhabo ay dhexda u galeen kooxaha Al-Shabaab, islamarkaasina halkaasi uu ka dhashay ama uu ka dhacay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya labadaasi dhinac. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee maalinimadii shalay ee dib loogu doortay magaalada Baydhabo, Madaxweyne Lafta Gareen, ayaa isna waxa uu booqanayaa furimaha dagaalka xilli xiisad xooggan ay ka taaganta halkaasi. Maxay la xiriirtaa booqashada madaxweynaha oo uu ku tegayo furimaha hore ee dagaalka, islamarkaasina uu ku difaacanayo ama ciidamada isaga daacaddu ay ku difaacayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna magaala madaxda ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku bilownay. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa sheegay in maamulka uu si weyn ugu mahadcelinayo dhammaan cid kasoo muujisay taageero iyo garab istaag xilligan adag ee uu wajahayo xiisad dagaal oo kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka oo shir jaraa'id qabtay ayaa xusay in maamulka Koonfur Galbeed uu abaal weyn u hayo dhammaan dadka ka qayb qaatay difaaca iyo taageerada, gaar ahaan askarta naftooda u horeysa ilaalinta iyo difaaca deegaanada maamulkaasi. Waxaan si gaara u bogaadinayaa ciidamada iyo shacabka naftooda u horeeya difaaca Koonfur Galbeed. Taageeradooda iyo geesnimadooda waa mid aan la ilaawi karin, ayuu yidhi afhayeenku. Sidoo kale wuxuu baaq u diray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee loo diray magaalada Baydhabo, isagoo ugu yeeray inay isdhiibaan, islamarkaasna u sheegay in cafis loo fidin doono. Afhayeenka ayaa sidoo kale tix raacay dhacdooyinkii hore ee ka dhacay deegaanka Raas Kamboni ee Jubbaland, isagoo sheegay inay cashir u yihiin xaaladda haatan taagan. Dhanka kale wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay adeegsanayso awood ciidan, balse uu carabka ku adkeeyey inaysan ku guuleysan doonin ama ay ka guuleysan doonin shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Hadalkan ka soo yeedhay maamulka Koonfur Galbeed ayaa imanaya xilli ay weli taagan tahay xiisada u dhexeysa maamulka ama maamulkaasi iyo dowladda federaalka, taasoo laga cabsi qabo inay duulaadka magaalada Baydhabo ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka ruqaansaday degmada Buurxakab ee gobolka Baay ayaa ku sii siqaya magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan gobolka. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in ciidamadan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran, islamarkaasina ay ku wajahan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada federaalka ayaa la sheegay in ujeedkoodu yahay sidii ay u geli lahaayeen magaalada Baydhabo, inkastoo magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa shalay Baydhabo ku qabsaday doorasho mar kale ku soo baxay, taas oo ay si adag uga soo horjeedo dowladda federaalka. Arrintan ayaa sii horeysay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Cabsi dagaal ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Baydhabo, maadaama ay isku sii dhowaanayaan ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan dhinacyada isku haya maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a dadka shacabka ayaa bilaabay inay ka barakacaan gudaha Baydhabo iyo duleedka magaaladaasi, iyagoo ka cabsi qaba in dagaal uu ka qarxo halkaasi. Si kastaba, Laftagareen ayaa doonaya inuu sii haysto sharciyadda uu shalay isu sameeyey, xilli siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda ay ku doodayaan in doorashadu aysan ahayn mid sharciyeysan. Xiisadda ka taagan Baydhabo ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, iyadoo dhinacyadu hoos u dhigaan baaqyadii lagu doonayay in lagu joojiyo xiisadda lana raadiyo xal wada hadal si looga baaqsado dagaal ka dhaca Baydhabo. Wararka kale aan ka helin halkaasi ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Daynuunay oo wax yar u jira magaalada Baydhabo, islamarkaasina ciidamada ku wajahan magaalada Baydhabo halkaasi dhexda loo galay, uuna ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca dagaalkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana guul ka sheegtay dagaalkaasi, islamarkaasina sheegay inay gacanta ku dhigeen ama ay gudaha u galeen deegaanka Daynuunay oo haatan ay ku sugan yihiin Ciidamada dowladda Soomaaliya, sida ay ku sheegtay dowladda Soomaaliya war-saxaafada ay soo saartay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isna booqasho ku tegay furmaha hore ee dagaalka ee duuleedka magaalada Baydhabo, halkaasi ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha ayaa lagu sheegay mid lagu dhiirigelinayo ciidamada ku jira jiidda hore ee dagaalka, kuwaas oo difaac adag uga jira weeraro ay ku soo qaadaan kooxaha mucaaradka, iyagoo ka hortegaya in khatar lagu geliyo amniga magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu la kulmay ama kulamo uu la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada si uu u kurgalo xaaladda amni ee deegaanka iyo baahiyaha ciidamada ku sugan furmaha dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in ciidamadu ku bogaadiyo howlkarnimada iyo geesnimada ay muujiyeen, isagoo ku boorin doona inay sii laba jibaaraan dadaalada ay ku difaacayaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta gobolka Baay. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli taagan tahay xiisad amni oo ka jirta duleedka magaalada Baydhabo, taas oo u baahan feejignaan iyo isku duubni dheeraad ah oo ka timaada ciidamada iyo maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, Midowga Afrika ayaa sheegay in ay si dhow la socdaan xaaladda cakiran ee ka jirta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakameyn iyo mas'uuliyad. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu xusay in xiisadaha sii kordhaya ay halis ku yihiin xasiloonida, midnimada iyo amniga dalka, islamarkaasna ay saameyn ku yeelan karaan xaaladda bini'aadanimo. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa carabka ku adkeeyey in khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada lagu xallin karo oo keliya wadahadal iyo is-afgarad. Wuxuu sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo midnimada iyo wada shaqaynta si loo gaaro xal waara. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu muujiyey in Golaha Wadatashiga Qaranka uu yahay madal muhiim u ah wadahadallada loo dhan yahay iyo dhisidda kalsoonida, iyadoo dhinacyada lagu dhiirigeliyey inay si wax ku ool ah uga faa'iidaystaan. Ugu dambeyn, Midowga Afrika ayaa mar kale xaqiijiyey taageeradooda buuxda ay u hayaan dadaalada nabadda, xasiloonida iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, iyagoo diyaar u ah inay taageeraan dadaal kasta oo lagu gaarayo heshiis iyo dib u heshiisiin dhab ah. Si kastaba, xaaladda ka taagan ama xiisadda ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo kusii siqaysa dagaal weyn oo ka dhaca gobolka, islamarkaasina saameeya guud ahaan dalka, iyadoona labada dhinac waa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan abaabul iyo diyaargarow dagaal oo aada u xoogan.